Waxaa ilaa hadda socoto cuntadii ayaan u bedelay because dadka qaarkood waxay u baahan yihiin inay cunto cunaan. Marka waxaan idinka codsanayaa ganacsatada, xildhibaanada, dadka Ilaahay lacagta siiyey, inaad dadkaas si gaara u fiirsaan. Waxaa meesha ka jira baahi. Aniga aabbahay xataa kuma dhalan Mudug, Mudug ma degani, laakiin waan u dhashay. Aniga waddankan kuma soo korin, laakiin waxaa i keentay inaan u abuuro dadkan shaqo abuur, aan dhex galo. Waxaan arkay dadkayga inay yihiin dadka keliya ee saameynta weyn kule adduunka dhan hadday gaarto. Marka dadka waxay u bateen inay noqdaan dad aan si fiican dadku caawinayn. Waxaan idinka codsanayaa ganacsatada iyo dadka xoolaha haysta inay xoolo badan meesha geeyaan, ay gacantooda ku geeyaan ee iyaga tagaan. Waa mahadsantihiin.
Ayaa bulbulaa la dhahaa. Kursiga xildhibaankaa rabnaa inaan siino. Run idin sheega, reer Soola waay. Ha, aniga ciddii dadka u qadmaystaan kursiga sii doona. Hadhow ogaada, hadhow ogaada, dhubuq dhubuq lama rabo. Haddaad dadkii aad matalaysa markay abaar ku dhacdo wax sii weyso, kursiga gacantaada ka bixina. Hadhow luuq ima soo gey kartid. Waa cadow, waa xaasid, odaga xunka ah, waa saan ma jirto. Sanadkan kuraasta Sacad ka soo baxaysa iyo Habargidir gacantaan ku dhigaynaa. Haddaba ogaada, haddaaba birina shaqo doonto, lacag yar hala soo ordin. Hadda markaan kuu baahannahay, haddaan ku rabnaa isbuuji. Berito waxaan isu nahay, waxaan ka nahaa weyne. Ha, waa ku soconnaa annagoo saasoo ree hebele hadhihin. Haddeertaan waxna tar, gacantaa noo taagan, noo qayli, idaacadaha noo fadhiiso. Xildhibaanaan ahay, suudan qaadaha. Ha, waxaan u baahanahay dhayle, ma heli karaa dhayle? Ah, maanta grilli, grilli aan rabaa, grilli. Ha, shir muhiim ahaan, shir muhiim ahaan leeyahay, shir muhiim ah. Si wax yar waxay usi kartiin. Ha, madaxweyne, waa annagii xildhibaankii beesha weeye. Ha, madaxweyne, ha, meel yar baan ku jiraa, madaxweyne. Haye, iyo waran. Dadka dhibkaa ka bata, dadka dhibkaa ka bata, telefon ugu wareeshin. Ha, dadka dhibkaa bata, adaa doonatay dadka, adaa xildhibaan u noqotay. Ma annaga masuud noo qaaday iyo dirac fiican noo xiraan aad noogu tahay xildhibaan? Aaw mas-uuliyaddii lagu saaray? Liibaan 1000 qof oo damaanad qaada, waana musharax madaxweyne Galmudugi. Idinku wax bixiya meesha. Aniga iga furuxmaanina, ha iga furuxmaanina. Hobyo iyo celi, Hobyo iyo celi, kuwaas anaa ka adag. Saa ugu baashaala fiirsan sanadkan. Ninka suuglow iyo ninka lacag haystow, rag haddaata marka xildhibaanka doorashada la gaaro issoo diyaari. Haddaana kugu baashaala, ilmahan kugu dira. Shalay saaxiibkii Cali jeeb ku jiray, Caliyara Cali, wiilkii Cayri Reeciyow ee Farmaajo saaxiibka la ahaa jiray, shalay warkii ani aan ka soo hadlay soo sawirtay oo wuxuu yidhi Cabdikariim Guuleedoo weeraray Daahirow, ee Cabdikariim Guuleedoo sacadaba hadda ka hor odayaashii Habargidir oo waxeeyey Daahir Cali Sabow. Ma annagaa sheekada noo sheegay oo dhoq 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 waxaasuu soo qoray intuu screenshot ka qaatay Facebookayga. Habargidir ama Cayr ha ahaadaan ama Saleebaan ha ahaadaan ama Sacad ha ahaadaan ama Saruur ha ahaadaan ama Dudubla ha ahaadaane, Habargidir aan qof ka harin waxay ku qaadeen wa shamsay ku qaadeen. Cali oo cabaada ay soo wacay. Commentiga waxaa laga dhigay baabaa laga dhigay ribood iyo waxaa la isugu daray iyo mataqaanaa waxaa la isugu daray iyo garbaash. Commentiga dhan baa looga dhaansadaa la yidhi ninka Daahir Cali soo ahaa oday Habargidir waa maba laga daba hadli karaaba, maba ka daba hadli kartidba. So wixii qore uga hadli kartaa. Ninka isoo waca niyo Habargidirta maxaa ku akhris? Waxaa yidhi waxaa la dabacsana xildhibaanada Habargidir waa kuwa Hawiye dhan baa la dabacsana, laakiin Habargidir Ilaahay ka suko waxaa idhahda wallahi si qofka hadda hadal jiro waa kicina ma ahee. Sanadkan xildhibaano idinkoo dhuudhuumanaysa arki doontiin, tuugaa tihin, ummaddii waa baabi'isay, nama matashiin. Qof islaamaha jiingadaha laga jabsay uma hadli kartiin, dadka abaaraha wax uma siin kartiin. Xitaa haddaad shir qabataan oo hadashaan deegaankiinna, xitaa wax weyn bay noqon lahayd, laakiin nooma hadlaysiin. Hobyo iyo celi, Hobyo, Hobyaan u laabanaya, sug, Hobyaan u laabanaya, sug, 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 sug. Allah iyo Hobyaan u laabanaya, sug. Waxaan ahay, bay tiri, hooyo dhiban. Qof baa ii soo qortay. Waxaan ahay hooyo dhiban oo wiil ay dhashay ay ka siratay naag gaala ah oo ciyaal leh, meher aan ogolayn gurigii ka wadatay muddo 2 sano ah.
Lacagtuu shaqeeyey ka qaataa, waa wiil yar, sixir ay ku haysataa ayay tiri Sheekh Afuufay. Marka Sheekh Afuufay miyaa kartaa ducadii Sheekh Afuufiya miyaa caawa ku soo kartay? Sheekha miyaa rabtaa inuu kugu tufo? Waa ku tufaya wiilkaas, xaqa uu leeyahay. Waryaha, sheekhnimadeydii saa'id noqoto, sheekhnimadeydii maqrib iyo maqshirba. Ilaahay waa kaa markuu Ilahay rabo inuu ku karaameeyo. Qaarkood waa laga yaabaa inay necabtiin, laakiin hadduu Ilaahay jecel yahay maxaa ka qaadi kartaa? Qaarkii laga yaabaa inaa hoostiga dhiso odaga xunkaa baastarka ah, laakiin qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kula soo doonto karaamo iyo burji hadduu ku siiyo, bishoo ku jecel Bakool Maxaas kaa dhibaa? Ha faataxa igu tuf inta ku jirto dhan in Ilaahay gurigiisa igu soo celiyo. Anaa ku tufaya, anaa faataxada caawan ku tufaya, waa afufaya caawa ismika Ilaahay. Okay, Yusuf waxaan sunayaa wuxuu yidhi: duca waalidiyo darajiya aqoon yartuu daa'inkay igu deeqay ee daymi iyo muuq loo daayey, duriyaddii wacneed ee taariikhda dahabkaa daa'iman lahayday, degan calanka jeceloo dibadaha ku noolay, aan kula dardaarmay weligaa dalkaaga iyo degaanada xasuusnow, qalbigana ka daawo, kollay kaama daahno riyadii dareenkaa ku dulgeeya leelkii sahra degalladeennoo daa'iman barwaaqa dirir ceelka geeyey intuu dooxa Mudug iyo ko'onkooda dushii howd dacallada biyaha dhigay, deganadii saqdi dhexe danabkii hilaacda dusha layr kaga shiday. Waa duni barwaaqay, mar unbaan dalxiis dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan dacallada Hobyood. Maantay taaganta baashi, maantay taaganta. Kollay taba intiina halka aad joogto, qof kastaba riyada dareenkaa ku dulgeeya leelkii. Ha degaankaagii dibad kastoo ku nooshahay, habeen kasta riyaa ku tagtaa, qalbigay kugu sawiran yahay. Ha Yusuf, ha Yusuf, suga, waa kan fiiriya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa maanta inaan idin tusno si qaasa ah. Awal waxaan idinka tusi jirnay dhulka annagoo ka duubayna. Maanta waxaan macaamiisheena rabnaa inaan tusno oo aan shaqooyinka aan qabanay ka mid ah maantay labada meelood oo aan dhisnay, oo midka xafiiska kambaniga Waaga Cusub uu yahay, midna uu yahay ninka la yidhaahdo Amiin Xasan Cadafiqi gurigiisa. Labada meelood oo arkaysaan daroonta aan ku duubno waaweyn. Marka hore waxaan u diyaarinay in la dhiso. Marka hore daydki marka la dhisay kadib baan, haddii Ilaahay idmo, Amiinna waa la bilaabaya dabaqiisa, kanna waa la bilaabi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa inaan view guud inaan ka tusno dhismayaasha iyo meesha aan ka qabanay. Labada dhismo meesha udhexaysana Engineer Ereg baan ka gadnay. Ereg waa nin caan oo aad taqaanaan, looyarka Soomaalida dadka ugu caansan uu ka mid yahay. Marka meesha dhexooda arkaysaanna waa asaga, haddii Ilaahay idmo insha Allah dhowaan buuna rabaa inaan u bilowna asagana haddii Ilaahay idmo. Haddee bilicdan waaweyn geyrashe ma ahan meeshu, laakiin waxaan rabnaa meel weyn oo guriga inta kale green baa laga dhigaya, sida beertan oo kale oo aan idin duubnay, beertan oo aan idin duubnay oo aad arkaysaan muuqaalkeeda ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Welcome Hobyo, kuna soo dhawaada khaasatan xafiiska Waaga.
Soga, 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 warka soga. Wax ma la qabtay mise lama qaban? Wax waa la qabtay, wax kalena waa la qaban doonaa. Waxa weeye, haddaad maanta hal qol dhisato, haddaad hal qol dhisato, inaan kugu caayo maaha. Hal qolaa dhisatay, tabartaada waay, waa dadaashay, waxbaad qabatay. Ninka maanta qol dhisto ya ninka subaxda hore xaba rooti helo, duhurkiina inuu qado helo waa suurtagal. Haddaad subaxdii xaba rooti hesho, duhurkii qado fiican waa sugi kartaa. Haddaad koob shaaha hesho, in lagu soo caddayna suurtagal waay. Haddaa hal qol dhisato, inaad filo dhisato waa suurtagal. Haddaa filo dhisatana dabaqa dhisato waa suurtagal. Marka ninna baaskiil buu ku socdaa, ninna waa garguuranayaa, ninna wuu lugaynayaa, ninna baaskiil buu ku socdaa, midna mooto ku socdaa. Kan garguuranayo wuxuu fiirinayaa kan ku socda, kan lugihiisa ku socda ee caafimaadka qaba, curyaanka aan ahayn. Uu leeyahay, adna waa garguurinaysaa, kaasna Ilaahay wuxuu siiyey, luguu siiyey. Kan lugaha ku socda wuxuu fiirinayaa kan baaskiilka wata. Wuxuu leeyahay, adna waa lugaynaysaa, kaasna baaskiil buu gata, ka warar, baaskiil buu ku socdaa. Kan baaskiil ku socda wuxuu fiirinayaa kan feesbada iyo Yamaahda mootada wata ka siinaa. Uu leeyahay, adna baaskiil xumaad saas ka siinaysaa, badeelaynaysaa. Kaasna mooto wata, kan mootada wata ee wuxuu ka siihay wiilka wata BMW ga iyo gaariga quruxda badan Oo fiirina le, adigana mootadan goormaa iska bedeli doontaa? Oo ninkaas mataqaanaa baabuurka wato kale goormaa wadan doontaa? Kan baabuurka wata ka siinaya laftiisa mid kaloo kasii qurxoon gaari kaloo wato ka masiirsan yahay. Kan gaariga ugu quruxda badan watana wuxuu arkaa nin yar oo helicopter wata, dushiisa helicopter yar buu wataa, saasoo xaafadaha ula marmara ah iyo meelaha kaasuu ka masiirsan yahay. Kan helicopterka watana midna point wato uu ka masiirsan yahay, diyaarad saa u kacayso. Qoloba qolo, qoloba qolay fiirinaysaa ilaa hebel wuxuu haystay oo kale anna maxaan u heli waaye? Haddaan maanta qol yar jiingada dhisno, berito qolkaas dhagax buu noqon doonaa. Hadduu dhagax noqdona filow isu bedeli doonaa. Hadduu filo isu bedelo, dabaq baa ka dhimaan doona. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, motivation ma haystaa? Ma bilaabi kartaa? Can you do that favor? Okay, videoga labaad.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kambaniga Green Life Galmudug Center waa arkaysaan. Waxa weye sidaan kale aan rabnaa inaan u diyaarin haddii Ilaahay idmo. Meeshaan waa meel hadda ka hor tijaabo ah oo Hobyo laga sameeyey. Marka nurseryga aad arkaysaan, haddii Ilaahay idmo, diina hadda korkeena taagan tahay daroonta idinka tusaya. Marka nurserygan qaabkan baan u rabnaa inaan u diyaarino nurseryga kambaniga Life Galmudug Center. Waana arki doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin nurseryga qaabkan baan rabnaa inaan u diyaarino haddii Ilaahay idmo. Bacad celintan waa lagu guuleystay, tajribadan waa lagu guuleystay. Daroontan hadda ka arki doontaan inta ay qabatay bacad celintan, sida ay anfaca u yeelatay daroontaa ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray, taasi waa taas. Kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company dadka dhulalka ka iibsaday waxaan rabnaa sidaan kale inaan bacad celin ugu samayna ayagana. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo dhulka gato inuu ku talagalo in loo dhirbeeris loo sameeyo. Haddii dhirbeeris loo sameeyo, dhulkiisiina anfac buu yeelanaya, deegaankana waxbuu u taray. Dhulka anfac buu u yeelanaya, dhulkii bacad ka kici maayo, abaaraha iyo cimilada, isbeddelka cimilada saameyn mayso. Deegaankiina waxbuu u taray, bilicdii quruxduu soo celiyey. Qof baa ka shaqaynaya, hal qof baa waxaa 20 qof, 30 qof ayaa wax iskugu dardaraysaa, mushaar yar salary u qoraysaa. Wax weyn maaha. Dhirtiina waa lasoo gadaya, nurseryga Galmudug baa bixinaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada dhinac walba.
Haye, Ilaah baa idinku dhaariyey, shalay say ahayd meeshaas meel omusa oo dabaysha u socotay oo ciid aan laga taagnaa kara. Maantana green bay noqotay, green, iyadoo weliba xilli abaar lagu jiro, roob aan lahayn, roob ma jiro, saanay noqotay. Okay, video kala shidaya suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka idin la hadlayaa waa brokerkii kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company iyo agaasimihii guud ee kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Waxaana joognaa degmada Hobyo, meel u jirta 6 kilomitir goof u jiraan joognaa. Daawadayaal, dhulkaani waa phase-kii saddexaad ee kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company uu gadahayo. Labadii phase hore waa la soo gaday. Phase-kan waxaa ka harsan 100 boos baa ka harsan. 100-kaasi boos qofkii calaf u galo ayaa iibsanaya. Dhulkaani marka istiraatiiji ahaana waxa uu ku fiican yahay, biyihii waa leeyahay oo tubadii biyaha ayaa ag marta. Istiraatiijiga labaad oo dhulkan lagu dooran karo waxaa ka mid ah waa dhulkii dekada buu birame ka yahay. Dekada waxay noo jirtaa 2 kilomitir, wax yar baa noo dhexey. Waxaa kaloo soo haray, magaaladuna waxay noo jirtaa 6 kilomitir. Dhulkii kambaniga Waaga Cusub Real Estate Companyna biyaha waa looga soo xiriiri karaa oo waa la socotaan phase-kii labaad dhulkii ahaa oo ceelka loo yaboohay oo ceelka la rabo in loo qodo, oo meediyaha ka aragteen dadkii dhulka ka iibsaday inay $500 ku daraan oo ceelka halkaas laga qodo. Ceelkii phase-kiisii waa dhow yahay oo haddii Alla idmo lacagtii intiisa badan waa la aruurshay. Mar dhowna ceelkaas waa la bilaabaya oo biyo la'aan dhulkan looga baqi maayo. Dhulkan marka intiisii badneed waa la gaday. Waa arkaysaan daroonta hadda idiin sawiraysa oo daroonta hadda macnaha aan ku duubaynaa, indhihiinaan rabnaa inuu macallin idiin noqdo. Marka daawadayaal, dhulkan waxa weeye 100 boos baa ka hartay. 100-kaas boos baana hadda beeca, intii kale waa la gatay, badankiisa waa la iibsaday. 100-kaas boos qofka calaf u galaa iibsanaya. Hadda welcome, kusoo dhawaada kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company iyo degmada Hobyo. Waana la socotaa shidaalkii in laga qodayo degmada Hobyo 153 package-ka ah in ay ku dhawaaqeen batroolka, wasaaradda batroolka ee federaalka ay ku dhawaaqeen waa area Hobyo.
Waxaa kaloo soo haray, dekadiina meel fiican bay maraysaa oo hadda daroonta aynu kugu qabanaynaa. Meeshii ay degi lahaayeen shaqaalaha ajaanibta iyo Soomaalidu waa dhismaheedii waa socdaa oo haddana waa arkaysaan ayadana. Marka daawadayaal, waxaan idin dhihi karnaa ku soo dhowaada, welcome mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, boqolkaasi dad baa iga codsaday. Marka gidi maayo, boqolkaas dad baa iga codsaday, laakiin waxaa video ahaanan mataqaanaa idin tusinayay. Dad baa soo codsaday, 10 qofaa kala qaato min u kala qaadatay, min 10 boos u kala qaadatay. Aniga hadda dhul beec ma hayo, laakiin waxaan idin sheegayaa Hobyo way dhismaysaa. Ha. Hobyo way dhismaysaa, maxkamaddana waa inoo furanta. Farxiyo qalbi, Farxiyo qalbi gabadhii u qoran tahayay laguma soo qaban karo. Bareefadaa ku jirtaa, bareefadaa ku jirtaa. Hayaha la soo qabto dadka marka. Maya, maya, ani ma hayo dhul beec, ani ma hayo dhul beec. Dadkaas kala gedi kartiin dhulkiin, laakiin waxaan rabnaa in magaalada la qurxiyo dow Ilaahay yidhaahdo. Intaan haynaa qurxinaynaa, waxaan kale waxaan ila sugaynaa marka shidaalka iyo hawsha noo dhammaato.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmiin Axmed Caraale, aabbaha Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Rabbi, aamiin.
Sadaqa soo bixi marka waa kaas.
Daahir, waxaa ku weydiinayaa horta qofka kuu dulqaatay, ku dhegeysan jiray, ku aaminsanaa aniga waa, ma fahanti?
Sax waay, taas anaa markhaati ka ah.
Markhaati ka tiido.
Haa, Yaasmiin.
Intaasa kuu soo horta aniga boosaska aa isiisa aab Daahir ma igu soo wareejisa loogadeeda?
Maya, wallahi hadda wax kuma hayo.
Qofka mawaalan yahay horta hadse igu
Yaasmiine.
Jirta.
Yaasmiin, xaqaaga xalayaa dhacsan laheede, wuu naga carariyey.
Waa isla ogyihiin nin oo
Waxaan
Daahiro, dadkan oo dhan muud ha iga aamusaan. Aniga one minute aan hadlayo, waan cararayaa.
Asmo, Asmo adeer, Asmo adeer.
Xalimo, one minute.
Toban boos waa inaa Hobyo lagaa siiyo adeer, 10 boos.
Kuwiinay.
Gabadhaasaa la Doctoresa Asma.
Kuwiinay. Soo hadal.
Doctoresa Asma, Hobyo shidaalkii baa la qodayaa. Doctoresa Asma wax badan baa ay soo garab qabatay, wax badan baad ila shaqaysay.
Haddee muudka galabka qofku la hadlayaaye.
Waxaa la joogaa xilligii lagu abaal celinayay soo Hadal.
Waa ku aamusiinayna.
Okay Daahir, dhegeysa marka.
Hadal.
Boqorka may maqlee?
Gabarta maalin ma soo qabsataa ku leedahay.
Haa,
Ani aan hadlo.
Horta Xaliima way hadlaysaaye, hadda Xaliima waa ku siinaynaye, sugde ilmaha ila socda gelaayaaye.
Jiistana dhib badan. Haye, haye, hadal.
Maanta maantii beriyo kale markay carruurta joogaan, halka maray aamusan yihiinaan ku tuuranaay. Walaashkay waa ku salaamaya landheer.
Walaa ashkey saaqadaha oo bixinaya keligiisa isku bixinaya.
Boqorka.
Haa, sida.
Aniga Yaasmiin horta waa kuu dhibanaa, Ilaahay ka soke.
Wallahi saas waa runtaas ku jeclahay.
Hay, maxay u dhiban maxaa
Dhulaana siisaa, dhulkaadna siisidna maba aragnaba.
Adiga meel hawsha Yaasmiin, kaagii walaalkaa kuu tegey, waa lagu soo kuudeeyey, wax walba waa lagu qurxiyey, wax kaa halaysan ma leh.
Aniga mase Yaasmiin?
Yaasmiin waxeedii xalaya dhammaysanaheedii xalay wuu naga carariyey.
Aniga horta laba boosaa iga maqan Daahirow, laba dhulaa iga maqan aniga.
Waa lagu siiya wax kaa maqan.
Aniga waxaa iga maqan Dharaane iyo Uganda iga maqan bes, muudkana waa gale. Bilahi tawfiiq.
Okay Daahir.
Haye, okay.
Soo isoo waxaad
Yaasmiin, haye, xoolahaada u dagaalam.
Aniga marka waxayga aawaya isoo daboolo waxayga
Waa nila siinayaa.
Adiga ma aaminsan.
Horta aan hadla hal mar.
Ma hadlays anaa kaa hore Xalima mudgal qofka ku soo raqabsa ee xooliga
Xalima shaydaanka iska naara, xalayaa wax laga dhamaysan rabo wuu naga carariyey.
Daahir, Ilaahay kugu dhaariyo laba boos aan ku siinaa Labadii boos aawe loogada ma isiinaysa, ma isiinaysid?
Hadda waxaynu boobsiisanaynaa.
Yaasmiin miya aaminsan? Waxaa u malayn jirtay ina meel aan
Hadaa ku aaminsanay meeqa sanaa ku ag fadhi Daahir oo ii sheeg.
Yaasmiina weli waagaas 400 u jooga calaa boos 200 miya?
Wallaahi bilaa kugu dhahaa lacag kaama rabi anaa
400 oo jooga Yaasmiin.
Waa wallahi waa waagu aniga i siiyey ahayd 400 200
ku
Dadkii waxaa ka mid tahay inuu individual isku dayay meeshaan lacagta aa gelin iska daa, ma dhismayso, shidaal ma laga qodaayo dekadda dhuq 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 dhuq.
Daahiro, Yaasmiin gabar yaroo qurux badan waaye, wax walba oroday ku helaysaa.
U sheeg.
In hoy haye, ani hal mar ii dhigaysa.
Cuuda, cuuda, cuuda.
One minute, one minute, one minute. Daahirow, ma hadlaa?
Ha hadal Xaliima.
Ha hadal hadal.
Horta gabdhaha walaalaha iga raalli ahaada. Daahir Calasow, maasha Allah, maanta meeshaa fadhida camal backgroundka suu yahaba Soomaali ka dhigtaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaana geysay annagoo weligaa Soomaali adigoo weligaa arkin waxaa ka
Naqshadaan mujeedaa, wallaahi been sheegi maa, dhulka waa tusinayaa. Fidi naqshadaan mujeedaa aan hadda aan sameeyey. Wallaahi oo bilaa iyadoo sidaasaan ka dhisaa Hobyo xeebta dhul oo lasii dowladda siisay oo xeebta ku yaalla oo aday dhul weyn ah oo xeebta saar meesha doomaha saasaan u dhisaa, saasaan u sameeyey naqshadda meeshaas u sameeya, swimming poolka u sameeya, biyaha dhinacyada ka marinaa Qaabkaas u sameey.
Waad u samayn kartaa.
Daahirow, soo ma ogid dadkan oo waxaan dhaldhalaalay samayste waa dad isgarabgalay, waa dad isla caawiyey, waa dad lacag isku darsaday, waa kaambaniye. Lacagta saasaa loo sameeyaa. Lacagta waxaa waaye Dhulkan aa gaday waa runtaa.
Saasaa loo sameeyaa.
Waxaa tireed 5 years from now ama 10, 1, 2 year, 3 now, 3 years from now, dhulkaa wuxuu noqonaya intaasoo milyan ajanabigaa gadan doonaa. Meeshan khatar bay noqon doontaa. Daahirow, dadkan way ku duceeyeen horta maanta saa niyada ugu dhistay dadkii wadankii joogay qalbigaada uga
Aaway, hal su'aal, hal su'aalaa qabaanaya, hal su'aal.
Wallaahi haddaa Xaliima waagaa maalgashi u dirsan lahayd, wallaahi maanta gacantaa shubi lahayd.
Wallaahi hadda
Wallaahi.
Aaway, Yaasmin, Yaasmin
Wallaahi been sheeg, aniga ma ihi dadka dhadhaarta.
Waa jooga akhiiraysanaya.
Madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysay, wasiiradii iyo taliyaasha ciidamada.
Yaasmiinay, dhowr waxaada banaanka waa.
Dhulaan kaa rabaa aan kaa.